Haba wacay sii waran.
Haba Marwow, aad baa loo fiican yahay, waxaana alle mahadiiya mar haddii hooyooyinka ay nala bilaabeen wacyigelintiisii.
Soo dadkii dhibaatada gudniinka fircooniga ku dhacaysay maaha hooyooyin?
Haahey, dee idinkaaba noogu xogogaalsanoo horaa loo yidhi waayeel wax weydii.
Dhibaatooyinka uu xilliga dhalmada u geysto hooyada aad baan u xasuustaa, habo.
Haa, foosha ayaa dheeraata, taasina waxay dhibaato ku tahay hooyada iyo ilmaha labadaba.
Wuxuu ahaa gudniinka fircoonigu waxaan laga fiirsan khasaare iyo faa'iido toona oo la iska watay.
Gogoynta iyo in qasab lagu tola, taasi waxay luminaysaa hooyadu inay si dabiici ah u dhasho, iyadoo meesha ka saaraysa kala bixii caadiga ahaa ee miskaha.
Hooyada soo martay gudniinka fircooniga way ka dharagsantay dhibaatooyinka uu leeyahay, markaa hala daayo.
Taasun kuma eke, xitaa waxaa iman kara dhiigbax kaasoo keeni kara heer dhimasho haddii aanay hooyadu ku dhalin goob caafimaad.
Haa, taasaa iyana muhiima inay hooyadu marka ay uurka leedahay ay la xidhiidho goob caafimaad ama marka ay dhalaysaba ay ku dhasho goob caafimaad.
Haweenka uu saameeyey gudniinka fircooniga iyo haweenka kaleba waa inay ku dhalaan goob caafimaad si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka la arko ama halisaha la xidhiidha xilliga dhalmada.